Xiriirka Soomaaliya iyo welibana federaalka ka dhexeeya.
Ridwaanow, xiriirka Soomaaliya iyo federalism ka dhexeeya waxa waaye xiriir oo mir hore soo bilaabmay. Haddaan si kale u dhigno, Soomaaliya iyo federalism, federalism waa system, Soomaaliyana waa nabad, waa wadanka. Nidaamkan federaalka Soomaaliya markii ugu horeysay wuxuu soo bilaabmay xilligii gumeysta, wuxuuna ka bilaabmay koonfurta Soomaaliya kasoo bilaabmay. Taariikhda markay ahayd 1953-dii waxaa jiray dad oo u ololeynaya Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya qeybo ka tirsan ama ka guud ahaanba Soomaaliya laga dhigano maamul federaal ah. Dadkaas waxaa ugu waaweynaa oo meesha aan ku xusi karnaa Sheekh Cusmaan iyo Cabdiqaadir Zobe. Sheekh Cusmaan oo u dhintay federaalkaas, waa loo dilay. Cabdiqaadir Zobena xabsi badan oo soo maray. Marka kadib Soomaaliya nidaamyo iyo sistemyo kala duwan oo badan ay soo gashay, oo dowladdii oo daakhiliga dhamaatay, waxaa la soo galay dowlad kale oo Aadan Cadde madaxweyne ka yahay. Dowladdii waxaa bilaabatay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo markii doorasho looga qaaday Aadan Cadde. Kadib wadanka waxaa la wareegay markuu dhintay madaxweynihii Cabdirashiid Cabdi Maxamed Siyaad Barre, generaalka. 21 sano hayste. 21 sano kadib wadanka dib wuxuu u galay burbur iyo kala haad. Dadka Soomaaliyeed waxay aadeen qaxootiga wadamada deriska ah ay tageen.
Adduunkiisa intiisa kale.
Intiisa kale. 10 sano markay Soomaalida isdilaysay, shirar badan la qabtay oo lagu guul daraastay in Soomaalida la heshiisiyo ama la nabaday. 2002-da markay ahayd dowlad oo Cabdiqaasim madaxweyne ka yahay waxaa laga soo dhisay uu lagu soo dhisay wadanka Jabuuti mise Kenya?
Aad Jabuuti.
Jabuuti aa lagu soo dhisay Cabdiqaasim dowladdiisa. Markaasay ahayd markii la dhahay Soomaaliya federaal ah xal u ah. Fikradda federaalka mar labaadaa dib loo soo celiyey, ayadoo Soomaalida isku waafaqsan tahay, la dhahayo Soomaaliya federaalka xal buu u yahay. Kadib waxaa la hirgeliyey oo dowlad oo nidaamkaas ku shaqeynaysa la sameeyey markay imaada dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf